Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu taageerayay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qabsoomay degmada Harasheekh ee gobolka Daadmadheedh. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Maxamed Herar, gudoomiyaha komishinka maamul wanaaga Doctor Aadan Axmed Daahir, xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali, salaadiin, cuqaal, garaade, gudoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi iyo marti sharaf kale. Dhammaantood waxay bogaadiyeen guusha dalkeenu ka gaadhay ictiraafka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Herer Cabdi, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga qaranka ee heer qaran, isuduwayaasha heer gobol, gudoomiyaha maxkamadda, gudoomiyaha degmada Harasheekh, dhammaan odayada, suldaanka, garaadka, cuqaasha, hablaha sharafta badan iyo dhammaan dadka sharfan ee halkan joogay, ardaydu ka mid tahay, odayaashu ka mid yihiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta farxad bay noo tahay, sidaa uu sheegay guddoomiye Aadan, howlo badan baa halkan inooga qabsoomay, ay ka mid tahay inaan isku wacyigelino arrimaha ka soo kordhay ictiraafka, inaan soo dhoweyno muxuu ahaa guddoomiyaheena cusub ee heer gobolka Daadmadheedh. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya afka degmadan iyo afka dadka reer Daadmadheedh guud ahaanba. Waxaan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo arrinta ictiraafka ee soo korodhay. Inagu sidaynu ognahay, Somaliland waxaynu ka mid nahay shantii Soomaaliyeed ee xorriyadda u dagaalamayey, doonayay inay gumaystii iska kiciyaan, dabeetana ay midoobaan. Waxa dhacday, waxaynu ahayn tii ugu horreysay ee Soomaali xorriyadda qaadata. Inagoo doonayna markaa dhulkii naga maqnaa inaynu soo xaraysano oo aynu Soomaali isla kaashanno, waa inagii markiiba u tagnay Soomaali ee nidhi wacanayde shantoo walaalowdo isweheshado wanaagsanayde. Halkaas baynu maaragtay ka galnay, inagoo ah Somaliland iyagoo ah South Soomaaliya. Wixii dhacay iyo isfahandarradii lagu timi waynu taa la wada soconnaa. Maalintii SNM waddanka ay qabatay ee ay ku dhawaaqday la soo noqoshadii Somaliland 1991-kii, waxaynu mar walba maqli jirnay madaxdeennii hore iyo kuwa dambaba iyagoo leh waxaynu sugaynaa inta ay Soomaali ka dhalanayso dowlad wanaagsan oo la aqoonsan yahay oo aynu wadahadal la galno. Arrintaa wakhti dheer bay qaadatay, waynu ognahay duruufaha koonfur ka jiray. Markii ugu dambeysay 2012-kii waa tii shirka lagu qabtay magaalada London ee uu ka qayb galay madaxweynihii markaa, mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, dowladdii ninkii la odhan jiray Shariif Sheekh Shariif. Waxaa lagu heshiiyey in arrintii aynu sugaynay ahayd in koonfur dowlad ka dhalata aynu la hadli karnaa la dhiirigeliyo, isla markaana labadii dowladeed ee Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan, arrimahooda dhammaystaan. Waxaynu kala shaqaynay in caalamku ogolaado dowladdii federaalka iyo koonfur ka dhalatay inay tahay dowlad waddankaa koonfureed ka wada talisa. Arrintaasaynu kala shaqaynay, waa loo ogolaaday, waa loo saxeexay, wadahadalkii baynu la galay. Dhammaan wadahadalkii walaalaheen si khaldan bay u fahmeen, wax kastaynu ku wada hadallayna way yaraysteen, waanay ka baxeen dhammaan ballamihii aynu gallay, shirarkii London, shirarkii muxuu ahaayey Turkiga iyo kii meelo kale lagu qabtayba. Waxaynu maqli jirnay gumaystayaashu waxay ahayn divide and rule, qayb iyo xukun. Xasan Sheekh wuxuu inoo qaybiyey qabaa'il, wuxuu inagula hadlay af qabiil, gobolladeennibuu qabaa'il ku kala tilmaamay, hub buu isku keen dhiibay, wuu isku keen diray, qabaa'il buu isugu keen diray. Waana dhaqankii gumaystaha, ma aha dhaqan Soomaaliyeed, mana aha dhaqan Muslim. Arrintaa Ilaahay markuu inaga qaboojiyey inagalamu hadhin, galbeed buu ka wareegay, wax kasta oo samayn karaa wuu sameeyey. Wuxuu isku dayey isagoo dowladdii aynu wax ka dhalin aynu xaqa ku lahayn isticmaalaya inuu awood inoo sheegto oo uu reeraynugu kala sheego, cagtayna mariyo. Arrintaasi way suuro geli weyd. Waxa uu isticmaalay kaar diineed buu la soo baxay, kaar diineed ayuu la soo baxay, isagoo odhanaya nimankii Yuhuud bay noqdeen ama Yuhuud bay la xidheen. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dowladda Israa'iil waa dowlad ka tirsan United Nationka oo xubin ku leh. Dowladda Soomaaliya way ictiraafsan tahay, United Nationkay ku wada jiraan. Waxaad ogeydeen Wakti dhoweyto mooshin baa la keenay golaha ammaanka lagaga hadlaayo arrinta Eeraan. Eeraan waa waddan muslima, inagu muslim baynu aaminsanay, gaalo uma aaminsanin. Arrin ay leedahay baa la keenay. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminaya way ka codaysay. Waxay u codaysay barnaamijka ay Israa'iil iyo Westernku wateen. Xaqiiqatan waxay ku caddaynaysaa inaan arrin muslim aanay ku shaqaynayn, markaas danahooda ay ku shaqaynayeen iyo masaarifta ay ka helayaan reer galbeedka. Iminkana waxa weeye dadkeenna reer Somaliland go'aan bay qaateen aanay ka soo noqonayn. Walaalaheen mid keliya baa la gudboon, mid saddexaad mid labaad uma hayno. Waxaynu u haynaayoo keliya waar wixii aa xumayseenba xumaysee, wixii aa xumayseenba xumaysee, idinka socon mayso diintay ka baxeen, idinka socon mayso waa reer hebel, idinka socon mayso waa Soomaali diid. Waxaynu u baahan tihiin oo keliya inaad fahantaan inaynu si sharaf, karaamo iyo tixgelin iyo walaalnimo iyo soomaalinimo u wada dhaqanno. Maanta sidaa noo fogayseen baanu u fogaanay. Haddii aa isku daydaan inaana soo dhowayseenna, waxaanu nahay dad fahmi kara walaalnimada, soomaalinimada iyo wax wada qabsiga intaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Farxad bay runtii noo tahay in degmada Harasheekh ay noqotay gobolka Daadmadheedh meeshii labaad ama degmadii labaad ee looga xafladeeyo ama lagu soo dhoweeyo ictiraafkii qaranka. Marka laga yimaado gobolka, xaruntii gobolka marka laga yimaado, waa degmadii koowaad ee lambarwanka ka noqotay inay qabato munaasabadii ictiraafka qaranka. Taasuna waa meel bay runtii noogu taallaa. Ictiraafku waxaanu horta ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii ku guulaystay ee Ilaahay soo sakiray, dadaal badan ku bixiyey inuu soo helo oo Ilaahay u soo dhiibo ictiraafka. Ictiraafku wuxuu muujiyey ama wuxuu leeyahay cadow fara badan, mid aynu ogeyn iyo mid qarsoonaaba oo imika soo muuqdayba. Nabadgelyadu inay sidii hore ka sii labalaabato, iyo haddaynu gobolka Daadmadheedh nahay iyo haddaynu dhammaan Somaliland nahay, in la wada feejignaado, la wada ilaaliyo. Waxaana kula dardaarmayaa dhammaan dadweynaha bulshada reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, u walaaloobaan ictiraafka, wada ilaaliyaan nabadgelyadii iyo howlahaasi ictiraafka inoo yimi. Dhammaan cadowgeennu wuu ka xun yahay, laakiin maxaynu kaga guulaysan karnaa? Wada jir iyo waxa weyn iyo feejignaan baynu kaga guulaysananaa. Horena waynu uga guulaysanay, dibna waynu uga guulaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan kuugu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba adigii waftiga ballaadhan ee odayaashka kooban ee inooga yimi tuulooyinka inagu hareeraysan ee degmada ka mid ah. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan kalena aad ugu mahad celinaya halka goobta tan aan ugu mahad celinayaa tuulayaasha inala jooga ee ka tirsan degmadan Harasheekh oo runtii wada shaqayn fiican naga dhaxayso. Aad iyo aad baa umahadsantihin kasoo qaybinta dadkiina. Runtii aad baan ula faraxsanahay, waayo waxaan dareemayaa farxad iyo reerreen iyo barwaaqo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay dhammaantiin, anigoon idin kala qaadqaadahay, yar iyo weynba, ku soo dhowaada degmada Harasheekh. Haddii aan gudmadana guddoomiye degmada kuu sheego xuduudaheeda, halkaa gobolka Saaxil baynu xuduud kala leenahay, halkaana gobolka Maroodijeex baynu xuduud kala leenahay, halkaana waxaynu kala leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaynu xuduud kala leenahay. Intaa ka dhaxaysa waa nabadgelyo. Waqooyiga degmadu waxa weeyaan waa beeraley, hawdkeeduna waa xoolo dhaqato. Markaa sida awgeed waxaan uu ku magac darraan nidhi waa beeraley xoolo dhaqato. Insha Allah waxaan ku leenahay ku soo dhawow gobolku, waa degmadu, waa degmadaadii, gobolku waa gobolkaagii, dadku waa dadkaagii. Waanad ku mahadsan tahay inaad markii labaad degmada Harasheekh iyo nawaaxigeedaba aad socdaal ku marayso. Jasaakum Allahu khayr baan kuwada guddoomiye iyo marti sharafta kale qiimaha badan leh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ullahi wabarakaatu. Hadalku wuu inagu dheeraaday. Ujeedadeenu waa saddex qodob. Guddoomiyaha cusub inaynu soo dhoweyno oo nasiib u yeeshay
Dee wuu ka weeye maanta guddoomiyihii waxbaa kordhay, ictiraafkii kii guddoomiyaha waxbaa kordhay, dalka waxbaa kordhay. Madaxweynuhu madaxweyne shalay ma aha, guddoomiyuhu guddoomiyihii shalay ma aha, dalku dalkii shalay ma aha. Maanta waa barasaab dee dowladda aqoonsile ka soo jeeda. Markaa waa u walqalaynaa, waa u walqalaynaa, dhiidhigana waynu kala saaraynaa, waa la shaqaynaynaa, baalal baynu u noqonaynaa. Nin fudud hamoodina, gaabiyooda waa lagu lugoa, waa reer Bacaluul, Bacaluul isqaaday baa maqasheen. Marka wax badanaynaa filay buu qaban doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa reer talisu ka soo jeedaa. Halkan waxaa leeyahay ha lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo. Isagana waxaanu ka codsanayna haddii Alla ka dhigo, degmadan waa degmo guuna, cashuurtana waa kuwan dee isku duwayaashii dhinacanay ka tagtay cashuurta gobolku, hadday beero tahay iyo hadday kastamyo tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, gobolku halkanuu ka cabbaa. Cabistaa gobolku dhinaca ka cabayo, degmada da guddoomiye waxaa kaga soo noqdaanoo halkaana qorshaheedu aduu kuu yaallaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa lagula shaqaynayaa. Midda kalaan raacinaya waxa weeye, waxa ogtii in layna ictiraafay, ictiraafkaasu cadaawad badan buu keenay. Waa maqlaysaan baallaha waxa ka dhaqaaqaya dowladda, waxa uu cududa shicibka in la isberber taago oo askarta ragga haddii rag loo baahdo, 100,000 oo nin haddii loo baahdo, reer Somaliland laga wada qoro lambarkooda iyo moobilkooda la wada qoro, maanta loo baahdo ay galaan ragan dagaalka, ay galaan ay difaacaan, waa loo baahan yahay. Shalay annagu markaanu halgamaynay ciidanna maanaan haysan, tignikana maanaan haysan, goos baa nalagu dhahi jiray aan dawlad ahayn. Maanta raggeenna dee dowlad baa barbar socota oo waxa barbar socda ambalaaskii in la liicliicamo oo mushaharkiibaa u socda. Halkaana dowladda waa la isgarab taagayaa. Qaar baan ka maqlaayey waxba ma qabaano, xasuuq kama dhicin. Harasheekh waxaan u soo taagnayn ayadoo 70 meydi dhex yaallaan oo saddexdii qofba ay meydaasayaan oo aan laba goor ahayn oo saddex goor ahayn. Waxaan u soo taagnayn baraagaheeda halkaa ku yaalla oo wax alaala waxba dhammaantaba ay ka cabayaan dowladdii hore ay haysatay. Waxaasoo dhan oo dhibaato dhacay, cadaawad kuma qabno, ciil kuma qabno, inaanu dowlad islaamka wax tarta oo Soomaali wax tarta oo adduunka iyo geeska Afrika wax tarta samaysana un baan doonaynaa. Taasu ninkay deeqi weydo way iska celinaynaa. Hadduu beel yahay iyo hadduu dowlad yahay waa u diyaargaroobaynaa, dowladdana waa isgarab taagaynaa. Intaa waxay raacdaa gobolka Sool nabadii uu madaxweynuhu ku ballan qaaday baanu ka taagannahay, laakiin ayaguna yay ku milmin qaylooyinka ka baxaya Xamar ee dadka Ilaahay wax la dhigay ee wax la qabsaday ee Ilaahay meel la dhigay waxa la qabsadaan. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, Soomaali waanu kala ogaanay maanta. Xasan Sheekha xabaalaha qodanaya meel wax loogu yeedho maahee aan ka ceeb la'aana yidhaahdeen.
Ilaahay naga dhigay dad islaama ee inoo dooray ee inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahaasaynu mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Kadib waxaan salaamayaa barasaabka gobolka Daadmadheedh, saraakiishiisa, ciidankiisa, cid kasta oo wafdigaa la socotay. Waxaan salaamayaa suldaanka, waxaan salaamayaa guuda waa Cumar, waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa guddoomiyeyaasha faraha badan leh oo dhowra, waxaan salaamayaa ningarboodka, waxaan salaamayaa xildhibaanka, waxaan salaamayaa reer Harasheekh, waxaan gaar u salaamayaa haweenka, dhallinyarada, dhammaan sidaa u dhantihiin dee baydankeeda leeyahay, qoladan saxaafadda, cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladan barakaysan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee ducada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warasaabka waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo. Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinka lugaad ku timi gobolka Daadmadheedh iyo kaad noogu timi degmada Harasheekh iyo intaba waa ku faraxsannahay. Saddex goor baan leeyahay anigu sidaa aad iyaa tahay, sidaa sidaa tahay sidaa. Marka hore waad soo shaqaysay, meeshaad ka soo shaqaysay meel laandheeraabay ahayd oo wacan.
Oo qofka soo shaqeeyaa wuu dheeriyey, khibrad buu leeyahy. Marka labaad waxaa tahay nin waxbartay, marka saddexaad waxaa tahay nin dhallinyaro ah, waxaa tahay marka afraad waxaa tahay halkaas waa ku faraxsannahay, intaan waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay. Waxaanaanu isleenahay wixii aad tabaysay ee degmadu tabaysay oo dhan ee gobolku tabayey ee baahi ahaa ee loo baahnaa ee gobolka iyo degmooyinku u baahnaayeen degmooyinkiisu kii qabanayay inaad tahay baanu aaminsanay. Allaha kaa dhigo, Ilaahay kaa ha kaa dhigo, ha kuuna fududeeyo hawshaa ballaadhan ee gobolka Daadmadheedh ee dhowr iyo 80-ka tuulo iyo afarta degmaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kugu asturo. Gaar ahaan waxaa filayaa degmooyinku sida ay u kala hooseeyaan na kolley hawsheeda waad arki doontaa, way kuu taallaa. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh inuu ku soo dhoweynayo degmada Harasheekh iyo insha Allahu tacaala guddoomiyaha oo xafladdii soo dhoweynta ictiraafka Somaliland gobolka Daadmadheedh kaga qayb galay, inuu marlabaadkiina kaga qayb gala Harasheekh ayaan insha Allahu tacaala ku soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyntanu waa mid tilmaamaysa oo degmada ka tilmaamaysa, guddoomiye, siday degmadu raalli kaaga tahay, siday kuu soo dhoweynayso, siday kuula shaqaynayso. Insha Allahu tacaala adiguna sidaa iyo si ka badan ayaad ula shaqayn doontaa. Intaa markan dhaafo, runtii insha Allahu tacaala waa maalin farxad leh. Qof waliba aqalkiisuu ku dabaaldegay, laakiin dabaaldegan maanta waa kii soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka iyo ictiraafkii uu keenay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha waxaynu leenahay iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan, madaxweyne, kugu maalay, kugu maalay, Ilaahay wax khayr qabana waa ku waafajiyey. Nin waliba habeen buu leeyahay. Nin waliba habeen buu leeyahay, habeenkaagii wuu muuqday. Insha Allahu tacaala inta dhimanna waa dhammaystiri, khudbadahaagii horreeyey ayay ku jirtay. Insha Allahu tacaala inta kursiga joogo waxaa iman doona ictiraafkii iyo howlo kalaad ku ballan qaaday, badankoodii way fuleen, kii ugu weynaana ictiraaf ku ahaaye. Ilaahayaa kugu astura xilka.
Farxad bay noo tahay, mudane guddoomiye, inaanu markii saddexaad ama afraad stagekan oo kale ah kugu soo dhoweyno. Waxaan u malaynayaa ictiraafkana waad la socoto, soo dhoweyntiisa abaad ka mid ahay. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh. Annagoo siyaasadda qaranka ku shaqaynayna oo aad adigu nagu hogaaminayso, waxaan ballan qaadaynaa degmada Harasheekh baahiyaheeda asaasiga ay waxbarashadu ka kow tahay, caafimaadka, biyaha, beeraha, insha Allahu tacaala inaanu ka kabi doono, aanu ka shaqayn doono, adiguna aad nagu hogaamin doonto. Dowrkan dowrkii ku xigay ee wasiirka waxbarashadu uu halkan marayey, waxaan ku codsanay macallimiin. Habeen horuu igala hadlaayey. Waxaan rajaynaya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan macallimiintii dugsiga sare loo keeni doono insha Allahu tacaala. Mudane guddoomiye, waxaan kaa rajaynaynaa, degmadani waa degmadii Sheekh Isxaaq. Waxaan u malaynayaa ducuun baad u baahan tahay, wax kale kaama dhinna. Way kuu sii ducaynayaan insha Allahu tacaala inaad gobolka kii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dira ee horumar gaarsiiya Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigo.
Annagoo ah kasoo qaybgalayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka, kolley isduwaal fara badan baan wada soconay. Guddoomiye, waa magaalo fac weyn, waa magaalo dhowr magaalo la leh xad, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Maroodijeex bay kolley xad la leedahay. Waa magaaladii nagu shishaysay. Guddoomiye, aad iyo aad dad fiican baa ku dhaqan oo dad xariir ah. Markaa guddoomiye, kusoo dhawow degmadaadii. Waa degmooyinka Harasheekh, waa degmooyinka ugu faca weyne. Kolley wasaaradda caafimaadku kolley intii aan joogay wax badan baanu ka qabanay. Xarunta caafimaadka oo fadhiday waanu u kicinay, waanay shaqaynaysaa. Kolley Baahidu noo wada dhamaystirnaato. Kolley wixii baahiyana agaasimaha guud iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenku iyo wasiirkuba way arkeen. Kolley wax badanna way kasoo jawaabeen. Kolley sanad cusubna waa la galay, dalkii la ictiraafay iyo sanad cusub ayaa isku beegmay. Kolley inay wax badan inoo qabsoomaan deegaanka Oodweyne, weliba degmada Harasheekh, wax badan oo rajo fiican ayaanu ka qabnaa caafimaadka in kor loo qaado.
Halkan waxaanu ka soo dhoweyneynaa baras, Allaha barakeeya, barasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu ka soo dhoweyneynaa madaxda kale ee taliyaha qaybta ee la socda iyo amniga. Waxaanu ka soo dhoweyneynaa dadweynaha sharafta badan leh, sharafta badan leh, hadeer xogmaayo xafladda ka soo qayb galay. Waxaanu dhammaan mudane iyo marwada ka soo qaybgalayaasha xafladda waxaan ku salaamnaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, nasiib wanaag waxa weeyaan waxa lagu dhowr iyo toban cashaad magacaawnayd shirarkaaga iyo xafladahaaga iyo soo dhoweyntaada markii afraadaan ka qayb gala anigu weeye. Waa nasiib wanaag. Halkan waxaad ku soo dhowaataa degmadaadii, waxaad ku soo dhowaataa degmadaadii, dadkaagii, ehelkaagii ku soo dhawow. Waxaad ku soo dhowaataa gooni dabaaldega, gooni isutaagga iyo ictiraafka Somaliland.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Harasheekh, sidii raggii hore yidhi, dadkaagii iyo dalkaagii baanu kugu soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, nasiib wanaag waxaa lagu magacaabay gobol aada u ballaaran, berigiisa iyo galbeedkiisaba ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Harasheekh oo degmo ballaarana aad aragto oo tigaadiyada lacday dadkeeda iyo muuqeedaba aad aragto baanu kugu soo dhoweynaynaa. Degmadu, sidii la sheegay, xagga galbeed xadayntii gobollada waxay la leedahay Hargeysa ayay xuduud la leedahay iyo degmooyinka. Inaad ka war hayso waa jecel lahay. Waxaa intaa raaca, maanta halkan waxaa jooga haydhmaanno aad u fara badan oo ka yihiin magaalooyinka hareeraha inaga xiga. Halkan ayay kugu soo dhoweeyeen. Kolley sidai caadadu ahayd kormeer waad u bixi doontaa kol haddii aad cusubtay, aad ku soo marto gobolka deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa aad ku soo marto, in aysa sii barataan oo ay ku soo dhoweeyaan oo waftidaada meel kastaa joogaan ay kugu soo dhoweeyaan ayay diyaar u yihiin. Intaa waxa raaca, guddoomiye, kolleyto wixii baahiya amba wara dib baynu u dhigan doonaa, waynu sii xaandhaysan doonaa, waynu ku kulmi doonaa, laakiin waka weji farax leh ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Ictiraafkiina waad la kulantay, aad iyo aad dadka oo faraxsan baad adiguna timi, labadaa faraxdood baa iskaashaday. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta uu inala joogo guddoomiyaheena cusbaa gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herer, oo ah aqoon-yahan dhallinyaraa oo maanta aynu nasiib u yeelna haddaynu nahay dadweynaha gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh, degmadii Harashiikh, dadkaagii. Aad baanu ugu faraxsannahay adigoo marka horena ka soo jeeda gobolka, waxuu soo bartay, ka soo shaqeeyey, maantana mas-uuliyaddiisi guud lagu soo magacaabay. Waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Somaliland 35 sano kadib waxaa la ictiraafay 26-kii bishan aynu soo dhaafnay. Waa hambeliyo weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafkaa keenay iyo xukuumaddiisaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ictiraafkan halkan mid ka odhanaya. Waxaan u sheegayaa dadweynaha halkan jooga, annagu iska reer miyi baanu nahay. Dadkan moobilo balbalaaran baa dawqiyo dhaayo saa uga hadlayso aan la garanay. Ictiraafkan hal kelmad ka odhanayaan jeclay, bal inaan idin yar faahfaahiyo. Diblomaasiyadda haddaad maqashaan iyo ixtiraafka iyo dimuqraadiyadda, waxa waa afka dowladu ku wada hadlaan marka hore, mana aha wax diin shaqo ku leh. Markay inagu dad islaamayno, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina.
Innaga diinteennu waa diin dhammaystiran, diin ixtilaaf u baahan maaha, mid wax lagu soo kordhinaya maaha, mid wax laga reebayana maaha. Dad islaamayna. Intaa marka laga yimaado, ictiraaf haddaad maqashaan, waxaynu beeranaa dee waan markii baalkan gudoomiye joogo garow waanu beeranaa annagu. Garowga marka la kariyo u qaraxayey waxaa lagu daraa caaniyo subag, waa caaniyo subaga magaca baa laysku yidhaha, iidaan la yidhaha, iidaan baa laysku yidhahdaa. Ictiraafku dowladda iidaankeeda weeye, sidaa loo fahmo ma aha wax xun, aynu soo wada dhaweyno.
Waxaan kaloon u dhaafayaa, anigu waxaan ku hadlayaa magaca xildhibaanada ka soo qayb galay xafladdan. Kollay bara saabka waa ishulanay oo kormeerkiiba waa u harsan dee uu ku soo warayo gobolka oo dhan. Marka haydhmaan kasta magaaladiisa wixii baahi uu qabo isagaa markay bara saabka is arkaan kaga hadlaya, laakiin maanta waa soo dhoweyn iyo hambaliyayn iyo wejigaa cusub ee aynu galnay dowladnimo ee aynu ku soo dhoweynayno barasaabkeenna cusub lagu soo dhoweynayno xafladeedii weeye. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waftiga ka yimi heer qaran oo ka yimi Hargeysa, ee dhammaan ilaa suldaan, ilaa garaad, ilaa hadeeba ku reeyahay guddoomiyaha maamul wanaagga, ilaa qurbajooggii, cid kasta oo halkaas ka soo qaatana aad baan ugu mahadnaqaya. Dhammaan ciddii gobolka nooga timina waa mahad celinaya. Haddaanu nahay odayaasha xildhibaanada ee tuulooyinkana, waxaanu leenahay barasaab waan kula shaqaynaynaa, si caqiibadana waan kula shaqaynaynaa, innagoo ictiraafkii helnay oo dowladda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay waa mahad leh. Ugu horeyn, madaxda heer qaran iyo madaxda heer degmo iyo heer gobolba, madaxda dhaqanka qaybaheeda kala duwan, odayaasha iyo maamulka tuulooyinka, ardayda, haweenka, saxaafadda, odayaasha ningarboodka ah, culimada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha labadan munaasabadood ee isbarkan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo karaamaynta aad nagu maamuusteen maalinkan maanta ah degmada barakaysan ee Harasheekh. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waa laba munaasabadood oo qaali igu ah. Munaasabadda ictiraafka ee degmadu samaysay runtii waa munaasabad u qalanta intan iyo inka badanba. Guud ahaan gobolka Daadmadheedh wuxuu ku jiray dabaaldeg ilaa laga bilaabo maalintii 26-ka Disembar 2025-ka iyo ilaa maanta oo aynu halkan joogno degmada Harasheekh. Degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa iyo caasimadda gobolkuba waxay ku jireen dabaaldeg aan kala go' lahayn har iyo habeenba. Taasi waxay ku tusaysaa shacabkiisa iyo halka uu ka taagan yahay shacabka gobolku qarannimada iyo wixii u soo kordha, muwaadinnimada shacabka, jacaylka ay dalkooda jecel yihiin iyo horumarkiisa. Waxaasoo dhan bay ku tusaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in uu inoo sii horumariyo dalkeenna, ictiraafkeenna inoo sii kordhiyo, dowladaha ina aqbalaya ictiraafka inoola diyaarkaana waxaan rajaynayaa insha Allah In ay soo dedejiyaan oo ay noqoto tusbax furmada ay noqdaan, insha Allah.